Waxaa meeshii gebi ahaan ka baxday tuhnadii waaweynaay ee dadka deegaanka ay wada qabeen. Maamulkii waxaa waayey dadaalo dheer kadib, waayo 3 bilood ayaa loo fadhiyey degmada Warshiiq in golo deegaan ay yeelato degmada. Saddexdaas bilood waxaa ka soo baxay miro dhal, miro dhalkaasoo maanta mirihiisa la guranayo. Waayo waxaa ka dareemi kartaa 3 bilood hor loo fadhiyey oo degmada loo joogay oo odayaashii dhaqankii, siyaasiyiintii, culummadii, dhammaan waxgaradkii ka soo jeeda deegaankan marba hadday isku imaadeen muddo 3 biloodna deegaankan u joogeen in degmadu ay yeelato golo deegaan oo ka turjumayso baahiyaha aasaasiga ah iyo dhammaan waxyaalaha ay tabanayaan bulshadu inay yeeshtaan. Miro dhalkaas wuxuu tusayaa waxaa waaye in maanta maamul baahsan inuu jiro oo maamulkii la baahiyey oo la weyneeyey. Shalay tool haddii ay jiri jirta waxaa waaye maamul la soo magacaabay caawi 6 saac warqadiisa la keeno. Waxaa waaye maamul hadda waxaa joogo dadkii shacabka ahay ayagu ay soo doorteen, odayaasha dhaqameedkaa la kulmeen, baahiyay u sheegteen, odayaasha dhaqameedkaa kulmay, waxgaradkii, aqoon-yahanadii, ganacsatada, culumudiinkii u yeereen. Meeshaas waxaa ka soo baxay xubno oo boqol iyo halkii xubno gola deegaan waxaa dooratay shan qofood, 21 xubin oo lagu dhifto times fivena waxay noqonaysaa 105 ruux ayaa dooratay guud ahaaneed xubnaha golaha deegaanka. 21-kaasa waxay sii doorteen guddoon ee ayuka hogaamiyo. Guddoonkaas waxaa waaye loo dooranayo mansabka ugu sareeyo deegaanka.
Waayahay, sanad baa ka soo wareegay markii golaha deegaanka la dhisay, guddoonka la doortay, hawsha maamulku ay fadhiisatay. Bal sanad kadib maamulka degmada iyo golihii deegaanka la doortay guud ahaan maxaa horumar oo la taaban karaa oo Warsheeq ay ku soo kordhiyeen?
Waa sax, oo waa arrin aada weyn waayo loo baahan yahay in la ogaado golaha deegaan waxyaalaha ay soo kordhiyeen iyo waxyaalaha u qabsoomay, waxaan u qabsoomin. Tan iyo markii golihii deegaan la aas-aasay oo kala fayladu ugu horeeyay, horta waxay ku qabteen waayo amba ay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedkii ee la heeday waa deegaanka. Waayo waxaan ogsoonahnay magaalo xeebeed inuu ku taalo degmada Warshiiq aysan lahayn ilo dhaqaalo oo rasmi ah oo maanta ka soo xaro karo dhaqaalo. Misane marba haddii lagu dhahay local government, waxaa taa waayo maamulnimo meesha ugu hooseysaa to dowladnimada ka soo bilaabaysin oo baarlamaniinta waa meesha ugu hooseysaa ka soo bilaabaysin. Waa inaa hab maamuuskii, hab sharciyeedkii aad raacdaa, waa inaad sameysaa miisaaniyad oo leedahay degmada amba ilo dhaqaalo meelo ay ka filan karto. Waxaan sameynay waa ilihii dhaqaalihii meelihii aan ka filan karnay oo miisaaniyaddii ayaan sameynay oo kalfadhiga ugu horeeyay golihii deegaanka ee fadhiisteen waxay ku ansixiyeen miisaaniyad sanadeedkii. Waxay kaloo ku ansixiyeen amba waayo ee ku sameynay haddii aan ahnay waayo guddoonkii iyo xubnihiisa golihii deegaanka guddigii joogtada ahay ee ka shaqeynayay waayo guddi hoosaadadii ka korayay waayo guddiga fulinta la shaqeynayay. Waxaa kaloo ansixinay xeerkii golihii deegaan ay kala maamulayay ama kala xadeynayay oo iyadana noo qabsoontay intii aan ku guda jirno waxaa waaye waa barnaamijyadeena waxaa waaye muddada sanadka ahay oo asagana meel hagaagsan noo marayo.
Waayahay, dhinaca arrimaha bulshada markii la eego, horumarinta magaalada, kaabayaasha dhaqaalaha ee degmadu uu ku tiirsan yahay, jidadkii, nalalkii, maxaad ka qabateen iyaga?
Maasha Allah, waa Allah subxana wataala ayaa mahaddaas iskale. Waayo kaabayaasha dhaqaala haddii la waayo dhanka arrimaha bulshada, sidaa wada ogsoonaan waxaa waaye arrimaha bulshada markii waxaa waaye waa waxyaala tira badan soo galayo. Haddii ahaa leeda nadaafadii, haddii ahaa leeda dhismooyinkii wadooyinkii, haddii ahaa leeda biyihii waayo water supply-kii oo nadiif ah, haddii ahaa leeda goobihii caafimaadkii, waxbarashadii. Anugu hadafkeena ugu sareeyo deegaanku wuxuu ahay saddex waxyaalood inaan xooga aan saarno: inuu deegaanka oo helo biyo nadiif ah oo deegaanka intiisa badan ku filan. Dhowaan maalmahana soo socdeen na soo gaari doonaan. Hadda tubadii waxay noo mareysaa waa heer gabagaba ah. Magaalada toonka ayaa soo gelinayay tubadii, iyadoo aan ka soo jeedinay waayo 13 kilomitir meel u jirto deegaanka ayaa ceel riig ah aan ka bajanay. Ceelkaasoo waay hay'ado kala duwan oo deegaanka oo naga caawinayaan ama naga taakuleynayaan. Ceelkaas horta waayo biyihii macaanaay ee deegaanka waanu ku guuleysanay inuu deegaanka oo helo biyo macaan oo nadiif ah, iyadoo waxaa waaye dhowaan dadkii deegaanka ku dhaqan, bulshada ku dhaqan toonka magaalada degmada Warshiiq ee biyahaas qafal wejigeeda ay ku dhaqan doonto insha Allah hadduu Allah ka raali noqdo. Waxaa kaloo noo hirgalaya muddada sanadka ahaan ayaan ku jirnay dhanka arrimaha bulshada ah, waayo intii aan la soo aasaasay maamulkan curdunka ah goobihii waxbarashada iyo caafimaadka aad ayay u liiteen. Oo waxaan wada ogsoonahnay in isbitaalkii uu xirnay muddadii anuka aan imaanayn oo halkaan aan imaanaynay tashiyo fara badan iyo haddii aan sameynay iyo arrimo badan oo bulshada dhanka ahaan, waayo haddii aan la kulanay qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaa inoo soo baxday in muhiimadda gooni aan la saaro waxbarashadii caafimaadkii oo xilligaas ahay, waayo waxbarashadii aada u liidatay iyo goobihii caafimaado waayo aanan shaqeynayn intooda badan.
Oo ugu horreeya isbitaalka guud ee deegaanka waana shaqaynaynin. Isla martaas maamulkeygii aniga waxaan u fadhiisanay sidii aan ku dardargelin lahaynay waa besha iyo bahda caafimaadka iyo isbitaalka sidaan u fur lahayn. Waxaa inoo qabsoomay in aan helno jaalidihii ku dhaqan waayo deegaanka degmada Warshiikh ku aftirsado oo ku kala nool daafaha caalamka iyo toonka waayo intiisa badan ee Soomaaliya ku wada joogo. Waxaa la qaadanay wada tashiyo, waxaa la qaadanay wada fadhiisi. Waxaan isku sheegnay amba waayo indhaha laga xiran karin dadka deegaanka baahida ay u qabaan caafimaad in loo baahan yahay, maadaama bulshadii hore ayuka u fadhiisatay ee isku tashatay ee isbitaal u dhisatay. Isbitaalku maahan guri la jeefanayo. Mar haddii goob caafimaad bulshadii waayo ayaku waayo volunteer amba waayo iska wax u qabsaday u dhisteen, waxay u baahan tahay meesha in laga shaqaysiiyo. Waxaa isla afgaranay inaan iska shaqaysiino, waayo alxamdulilah waxaan keenay dhaqaatiir oo laba dhaqtara iyo saddex dhaqtaraan keenay. Waa umuliso oo u gargaareyso hooyadii dhalaanka oo ka shaqeynayso. Waxaan kaloo keenay dhakhtarkii cuduradii guud oo ka shaqeynaya waayo dhaawacyada fudud iyo dhaawacyada culus waxa waaye dadka soo gaaro. Waxaan kaloo keenay isbishaaristi sheebaaristi oo isna dhaqtara waxa waaye maasha Allah ya. Intaas ayaan ku dadaalnay sidaan ugu kaba lahenay.
Waaya. Aad iyo aad. Dhammaanna intaas way shaqeeyaan isbitaalkaas aad ii sheegaysa iyo iskuulaadka kulli. Waaya. Meelaha qaar waxyaabaha hadda la sheegaya waxaa ka mid ah oo cabashadu ay ka taagan tahay in dhuxul jaris la sameeyo meelaha qaar deegaanada Warshiiq hoos yimaada, taasna deegaanka ay caqabad ku tahay. Bal arrintaas maamulka maxaa uga qorshaysan?
Waa sax, waayo dhibkana haysto ka maamul ahaan ama kan deegaan ahaan, deegaankan dhammaantiis hadii loo anigu waayo bulshadu waxay dhibaayo anigu wayna dhibayaan. Anigu waxaan u hadalnaa amba waayo hormuud u nahnay bulshada qaybeeda kala duwan oo ku nool deegaankan. Qof ka mid ah bulshadu haddii wax yaroo dhibaataa wax u keeni kara hadday dhibayaan waa la qabnaa. Dhirta la jaraayo oo deegaanka laga jaraayo dhib weyn ayay nagu haysaa haddii aan ahna waayo mas'uuliyiinta ka soo jeedo amba waa mas'uuliyiinta xakunto deegaankan oo bulshada ku matasho. Waxaan wada ogsoonahay waxaa waaye horey waxaa u jiri jiray dhirtan oo hadda la isku dagaalayo. Dagaalada ugu badan oo ka dhacaya deegaanada waxaa sababa waa dhirta la gurayo, waxaa waayo la xaalufinayo. Waa xaalufin, guris kaliya maahan. Waayo ninka dhalinyarada ah ma haysto camal, ma haysto waxbarasho, caafimaad iyo agab, waayo wax uu ku shaqaysto amba shaqo nolol maalmeed oo shaqo oo ka dhigto. Wuxuu ku mashquulayaa marka waayo sidoo goofkaas walaalkiis leeyahay, sidoo ku xoogi lahay, sidoo shaqaale u geli lahay, sidoo asi waxaa waaye ugu falan lahayo qori iyo rasaas ugu soo gadan lahay. In badan wacyigelin fara badan ayaan ka sameynay. Waxaa la kulanay golihii guurtida, waxaa la kulanay odayaasha dhaqanka deegaanka, waxaan tagnay deegaana ku teedsan waayo deegaanka dhammaantiis oo aan kala hadalnay cuqaashii joogtay, waxgaradkii halkaas joogay, bulshadii qaybeeda kala duwanaay, oo aan u sheegnay in la joojiyo dhirta la gurayo. Dhirtu waxay leedahay waayo dhibaatooyin aad u tiro badan. Waa la isku dagaalayaa, calooshaa la iskugu beelayaa. Waxay leedahay oo kale abaar. Abaartan ka dhacdo deegaanada waxaa u sababa dhirta la jaraayo. Dhirtu waa la beeraa, maaha lama guro. Dhibka jira oo kale wuxuu yahay dhirtu hadduu qofku asiga wuxuu ku noolaado ma haysto, waan ogsoonahnay. Waayo qofka hadduu miyi joogo oo camal kale meel ka soo galaynin oo raashin meel ka soo galaynin, wuxuu ku qasban yahay wixiisuna waayo Ilaahay u calfay oo dhulkan Ilaahay ugu soo bixiyo degan yahay inuu gato oo jarto oo garto, ha gato, nolol ha ka dhigto. Laakiin waxaa jiro dhibka weyn oo haysto, waxaa waaye dad yow kale oo Soomaaliyeed oo ka yimid deegaano kale oo shaqaale ah ayaa la soo gelinaa goof weyn oo adiga waayo 1 kilomitr oo square ah amba 1 kilometer amba waayo 100 kilometer ayaa la soo gelinayaa. Muddo 2 maalin ah amba hal maalin ayaa geedka lagu jarayaa. Horaantii waxaa la arki jiray amba waayo dad waayo aabayaashan amba awoyaashan amba waayo dadkii waa intay dhibaatooyinka bilaaban 5ta sano ugu dambeysay ka hor, waxay ahaan jirtay wiilka adooga iyo caruurtiisa joogo ku nool goofkaas ku nool waxay samayn jireen goofkooda caawa suwaas waayo soo bixi jiray habeenadii ama maalmihii, qoryay guri jireen, qoryahooda waayo gaarihii soo saari jireen, way gadan jireen ama baabuur kura lagu rari jiray in la soo aruuriyo goof ma la tago adi lagu imaan la imaada laga raraan ala iib gey jiray, nolol ay ku heysi jireen dadku. Markaas waxaa waaye waxaa laga yaabaa halkan geed inuu guro hal bil guraan laga yaabaa, waayo way baahidii aada u yar inay guraan laga yaabaa. Laakiin hadda waxaa imaaday baahi kaan weyn oo bini'aadamkii la tusay dhammaantood. Waxaa la tusay in goofka gebi ahaani intaasoo kun oo doolar laga siinayo, geedihii loo lacageynayo, dhuxushii loo lacageynayo, laga yaabayo. Waxaa laga yaabaa hal maalin in lagu guro geedihii dhammaan. Waxaa la keenay qalab mashiiman oo matooreer janatara wataan, waa lagu xaalufinaya. Meeshii ebel loogu guri jiray masaar Yaambo iyo wax lamid ah. Hadda waxaa la keenay mashiinoo wataa, mashiinkaa lagu gorayaa, walaa dhudhunka hoose oo xididka ah lama reebayo, geedka waa la rujinaya, ma xididisa lasoo bixinaya. Waa cadowtinimo meelay ka gaartay.
Maxaa fariina oo aad marka dadka hawshaas ku howlan aad u diraysaa oo mashiinada keenaya? Ilaa dadka miyiga mashiino awood uma lahan, bannaankay uga imaanayaan. Maxaad fariina u diraysaa marka ku aadan arrintaas?
Waxaa fariina u dirayaa dadyooga kala duwan oo ku nool deegaanka degmada Warshiikh. Dhibaatada waxaa waaye maahan dadka deegaanka oo xoolo dhaqatada ah ama goofleyda ah. Dadka aan u dirayno baaqa aan la hadleyno waa dadka daneeya amba waxaa waayo maalgeliya, sida kaariyaasha iyo wixii la halmaala oo markaas fanka ku bixiyo maalgeliyo. Waxaa leenahnay walaalayaal, marka hore haddii aan maamulka degmada waxaan ka codsanayna, waan ogsoonahnay dhirta la jarayo inuu dhibaatooyin fara badan ay leedahay. Waxaan ogsoonahnay in dad walaalo ah oo isla dhashtay, amba isku hooyo isku aaba ah, amba waayo ilmo adeer ah, inay isku laynayaan. Ininkoo u fiirinayo dadka walaal ah dhiigooda ku qubanaya meeshaas iyo bii'ada la baabi'inayo, inaa u turtiin oo aad ka leexatiin oo aad ka waantoonujiin. Waayo deegaanku quruxdiisa wuxuu ku jiraa dhirta oo baxdo, deegaanka foolxumadiisa wuxuu ku jiraane isagoo gebi ahaan la nabadguuriyo. Marka waxaan baaq ugu dirayaa inaan la nabadguurin deegaanka, in laga joojiyo dadka waayo shaqaalaha ah oo lasoo kareynayo oo la keenayo oo hal maalin iyo laba maalin goofkii dhan oo 1 kilometer ah ka dhigayaan. Waan baaqaan u diraynaa. Waxaa kaloo waayo baaq u diraynaa dadka u soo shaqo taga deegaanka degmada Warshiikh oo ku helan waqti xaadirkan inay dhirta ay guraan. Waxaa leenahay dad yow, waxaad tihiin shacab Soomaaliyeed, waa muhiim qawayo qof walba biniaadama meel alla meesha hore inuu ka shaqaysto. Xorriyad ayaad u leedihiin inaad deegaan walba aad ka shaqaysatiin, ma diidanin, laakiin nabad guurka aad ku watiin deegaanka ma ogolaanin. Haddii aan ahna deegaan maamulkii degmadii Warshiiq, waxaan ogolnahna maahan, waxaan igu taageerana maahan. Waxaan codsanaynaa inaad ka waantoodiin oo aad Ilaaha kuu samadiid isha aad joojisiin nabad guurka aad nabad guurinaysiin. Dhawaana waxaa soo bixi doono isha hadal qoraal ama war murtiyeed rasmi ah oo kasoo bixi doono xubnaha golaha deegaanka kala fadhigooda markay iskugu yimaadaan, oo ajandihiisa waayo ajandayaasha ugu horeeya looga hadlayo kamid tahay dhirta la nabad guuriyayo iyo colaadaha tirada badan ee ka jira deegaanka sidii xal waara looga gaari lahay.